Militariga Maraykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ku beegsaday in ka badan 85 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Suuriya iyo Ciraaq. Bartilmaameedyadan ayaa u badnaa saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto dowladda Iiraan. Weeraradan uu qaaday Maraykanku ayuu uga aargudanaya duqeyn lala beegsaday diyaaradaha dhulka laga hago oo xaddii lasoo dhaafay lagu weeraray saldhigyo qarsoodi oo ku lahaa dalka Urdun, gaar ahaan meel u dhow xadka Suuriya. Weerarkaas ayaa lagu dilay 3 askari oo Maraykana, halka lagu dhaawacay in ka badan 40 kale. Duqeyntan uu Maraykanku qaaday ayaa lala beegsaday talisyo ciidan, xarumaha ay ku shaqaynayeen mukhaadaraadku, kaydka diyaaradaha aan duuliyo lahayn, xarumaha rasaasta, qaybaha gantaalada iyo xarumo kale oo ay adeegsanayeen maleeshiyaadka hubaysan ee taageerada ka helaya dowladda Iiraan iyo ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo duqeynta ka hadlay ayaa bayaan uu soo saaray ku caddeeyey inay jiri doonaan duqeymo kale oo cirka ah oo ay fulin doonaan ciidamadiisu. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ma aysan sheegin ilaa iyo hadda in weerarkaasi ay dad ku dileen iyo in kale.